Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, kulanti wacan oo wanaagsan biidni illaahi jala wacalaa. Waxaan jecelahay muuqaalkan aan idinla wadaagayo in aan kaga hadlo shan arrimood oo noqonaya, haddii Alla idmo, casharo aynu ka qaadanayno noloshii walaalkeen, Allaha u naxariistee, Cali Banaat oo geeriyooday 29-kii bishii shanaad 2018-ka. Ka hor inta aynaan gelin shanta arrimood ee aynu ka faa'iideyno noloshii walaalkeen Cali Banaat raximahullah, waxa aan jecelahay inaan isyar dul taagno Cali Banaat kumuu ahaa. Cali Banaat waxa uu ahaa walaal muslima oo u dhashay dalka Austraaliya, nin maalqabeena oo ganacsadana ahaa. Cali waxa uu jiray da'dii 33aad. Cali Banaat waxa uu ahaa nin ku koray nolol barwaaqo soorana oo hanti badan uu haystay. Waxa uu u noolaa sida dhallinyarada la midkiiba ay u nool yihiin ee ay u raaxaysanayaan ee dhadhanka nolosha ay ugu hayaan. Cali waxa uu lahaa guri weyn iyo hanti fara badan. Waxa uu markasta yeelan jiray waxa ugu dambeeya ama maarkadda ugu dambeysa ee soconaysa. Sheekh Alimaam Moxamed Hoblos oo tegay ama soo booqday guriga Cali Banaat si uu inoo tuso noloshiisu sidii ay ahayd, waxa uu ku soo arkay guriga qol ka mid ah oo sheekha la geeyey in ay yaalaan maarkadihii ugu dambeeyey ee dunida soo baxay uguna qaalisanaa. Waxyaabihii sheekhu uu la yaabay ee meesha uu ku arkay waxaa ka mid ahaa silis dheeman ah oo gacanta lagu xidho oo $70,000 laga siiyey. Waxaa ka mid ahaa kaba buura oo $1,300 laga siiyey. Waxaa ka mid ahaa kaba dacasa oo $700 laga siiyey. Waxaa ka mid ahaa koofiyado, muraayadihii indhaha oo noocii ugu dambeeyey uguna qaalisanaa ah, qaybtoodna aad ka helaysaan iminka suuqyada caalamka iyagoo aada qaali u ah. Waxaa ka mid ahaa dhar iyo isku joogyo fara badan. Waxyaabihii sheekha aada u soo jiitay waxaa ka mid ahaa gaadhiga xaragada ee uu Cali Banaat wato oo ahaa Spider Ferrari. Waa gaadhi qiimihiisa uu ku sheegay $600,000 inuu yahay. Inanka nolosha noocaasa ku nool ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu qadaray sanadii 2015-ka bartamaheedii in dhakhtarku uu ku sheego inuu hayo cudurka kansarka. Ilaahay inaga oo dhan ha inaga ilaaliye. Cudurkaasi waa cudur xun. Maalintii lagu sheegay Cali cudurka, dhab ahaan noloshiisa oo dhan baa madoobaatay. Murugo badan buu dareemay, sida qof walba oo bini aadami uu dareemi lahaa. Cali muddo markii uu arkay musiibada ku dhacday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku hanuuniyey in ay musiibadaasi noqoto mid noloshiisa beddesha. Cali waxa uu u soo leexday dariiqii salaaxa iyo wanaagsanaanta, isaga oo muslim ahaa, laakiin sida dhallinyaraduba u dhaqanto u dhaqmi jiray. Waxa uu bilaabay Cali inuu isbeddel sameeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu diintiisii ku tooso ayuu bilaabay. Cali waxa uu noloshiisa u nadray inta ka hadhay in uu u shaqeeyo dadka muslimiinta ah ee baahan. Cali dhakhtarkii ku sheegay xanuunka waxa uu u qabtay 7 bilood. Waxa uu isweydiiyey, maxaad qaban kartaa? Waxaanu go'aansaday in uu sameeyo jimciyad ka shaqaysa samafalka, jimciyadda oo uu u bixiyey Muslims Around the World, oo loo soo gaabiyo magaceeda MATW. Cali waxa uu jimciyadda ku dhisay masaajido fara badan. Waxa uu ku dhisay daaro agoonta lagu hayo ama kuleejiyo. Waxa uu dhisay madaaris Qur'aan. Waxa uu u qoday dad saboola ceelal ay markaa ka cabbaan. Waxa uu kafaalad qaaday ubad badan oo uu ku guulaystay in uu farxad wejigooda ku beero.
Cali waxa uu qabtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan oo uu ku raaligelinayo kuna helayo in dad muslimiini ay u soo duceeyaan. Cali intii uu noolaa waxa uu soo booqday Maka, waxa uu soo booqday Madiine iyo masjidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, wuu soo cumraystay oo wuu soo xajiyey. Cali waxyaabaha cajiibka ah ee noloshiisa saameynta badan uu dadka ugu sameeyey waxaa ka mid ahayd in uu u arkayay cudurkan iyo waxa ku dhacay in ay yihiin deeq Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo. Cali noloshiisu waxa ay noqotay mid dhiirigelin u noqota muslimiin fara badan oo dunida ku sugan. Haddaba maxaynu ka qaadan karaynaa noloshii walaalkeen Cali Banat raximahullah? Arrinta koowaad ee aynu ka qaadanayno walaalayaal noloshii walaalkeen Cali Banat waxa weeye sabirka ama samirka. Cali Banat waraysi uu siiyey channelka la yidhaahdo One Path Network oo uu ka qaadayey Sheekh Maxamed Hoblos, waxa uu ku yidhi: waxa aan u arkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu deeq ama hadiyad ii siiyey cudurka kansarka. Ila daawada walaalkeen waxa uu yidhi.
And at this point in my life, wallah, yani, I've been gifted, yani, alhamdulillah, by Allah with yani, cancer throughout my body. And yani, I've changed my whole life to sort of helping people.
Why do you call it a gift, Ali?
And alhamdulillah, it's a gift because and it's a gift because yani Allah's given me a chance to change.
Subxaan Allah, walaalkeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala cudurkaa wuu u soo diray si uu u nooleeyo qalbigiisii, si uu u toosiyo damiirkiisii, si uu u dareemo Cali in aan dunidan loo keenin inuu iska dalxiiso, inuu iska baashaalo, ee dunida hadaf loo keenay. Hadafkii ayaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyey. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi: ida btuliitu cabdan min cibaadii mu'minan faxamadanii wasabara calaa maa buliituhu fainahu yaquumu min madjacihi hada kayowmi waladathu ummuhu min alkhataaya. Haddii aan imtixaamo addoon addoommahayga ka mid ah, dabad isaga oo mu'mina, dabadeedna uu Ilaahay ku mahadiyo kuna sabro wixii aan ku imtixaamay, waxa uu ka kacaa goobta isaga oo ka yacni xalay dhalay ka noqonaya dhammaan dunuubtiisii. Allah waa hibe Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa Cali inuu ka dhigo kaa loogu dambi dhaafayo musiibadaa iyo hawshaa ku dhacday iyo cudurkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku imtixaamay. Arrinta labaad ee aynu ka faa'iideyno walaalayaal noloshii walaalkeen Cali Banat waxa weeye, markii ay musiibadu dhacday, xanuunka lagu sheegay, Cali Banat sida dad kaleba ay samayn lahaayeen meel muu fadhiisan, murugo lamuu fadhiisan, muu ooyin, noloshii oo dhan intuu ka samray meel iskamuu fadhiisan, laakiin wuxuu go'aansaday inta yaree nolosha uga hadhay inuu isbeddel sameeyo, inuu qof positive noqdo. Waxa uu bilaabay inuu cibaadadiisii wanaajiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xidhiidhkii ula lahaa inuu saxo. Waxa uu bilaabay inuu dadka caawiyo oo uu basma ama fara kaga tago dunida oo dhan. Cali waxa uu ka qayb qaatay muslimiinta Africa in badan oo ka mid ah in uu u gargaaro, masaajidadii dhiso, madaaristii dhiso, ee ceelashii qodo, muslimiintii kafaalad qaado. Bal afurka sanadkan aynu ku jirno Ramadaantan uu geeriyooday, waxa uu qorsheeyey, sida aad muuqaaladaaba ka arkaysaan ama sawirada ka arkaysaan, in uu afuriyo dad muslimiina. Waxa uu go'aamiyey in uu khayr badan oo bisha Ramadaana ka qayb qaato. Idan walaalkiin waxaynu ka qaadanaynaa wax kasta oo dhaca weligaa ha isdhiibin.
Noloshani waxay u baahan tahay halgan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta kuu hadhay jaaniska inaad Ilaahay raaligelisid. Cali hadalladiisii ugu dambeeyey dardaaranka ahaa waxaa ka mid ahaa: anigu waxaan helay jaanis wakhtiga aan dhimanayo inuu soo dhow yahay aan ku dareemay, ku ogaaday, laakiin walaalo kale ayaa si kadiisa u dhintay iyagoon jaaniskaa helin, noloshoodana wax ka bedelin. Idan walaal, maanta jaaniskaasaad haysataa, noloshaada wax ka bedel. Walaalayaal, qodobka saddexaad ee aynu ka qaadanayno noloshii walaalkeena Cali Banat waxa weeye in aynu nolosha ku eegno aragti wanaagsan. Wax kasta oo kugu dhaca, haddii ay yihiin musiibooyin iyo haddii ay yihiin nimcooyin aada heshayba, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada uga mahadnaqdid. Cali xanuunka ku dhacay waxa uu u arkay inuu yahay hibo iyo deeq Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, waanu ku faraxsanaa. Alxamdu lilah ayuu mar kasta raacinayay. Musiibo kasta oo qofka mu'minka ku dhacana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu garto waa lagama maarmaan. Cali waxa uu yidhi: xanuunkaa igu yimi Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadyad buu iga soo dhigay, waayo waxa aan ogaaday ama aan dareemay nimcooyinka aan haysta ee faraha badan ee aanan dareensanayn qiimaha ay leeyihiin. Idan wax kasta oo kugu dhaca u qaado in ay tahay hadiyad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keenay, noloshaadana waa inay wax ka beddeshaa. Qodobka afraad oo ka mid a waxyaabaha aynu walaalkeen Cali ka qaadanayno waxa weeye, Cali waxa uu fahmay noloshu inay tahay kumeel gaadh, wakhti kooban qofku uu noolaanayo, wakhtigaa uu noolaanayo in uu isku dayo in uu noloshiisa iyo nolosha dadka kaleba wax ka bedelo. Cali 7 bilood baa loo qabtay. Ismuu odhan 7 bilood waxba ma qaban karay sida masaajidka gal, laakiin wuxuu go'aansaday in uu sameeyo hay-adda gargaarka ah ee weli shaqaynaysa. Wuxuu go'aansaday inuu walaalo badan saameeyo. Kelmadihii uu lahaa wax badan oo saameyna oo dadka wax ka bedelay ayay noqdeen. Idan inta yaree aynu haysanno nolosha waa in aynan kaga tegin sidii uu tilmaamay Doctor Taariq Suweydaan, alrajulu alcaadi, ninka uu yidhi waa nin caadiya, yaciishu caadi wa yamuutu caadi. Isagoo si caadiya oo bini aadanka la mida buu iska noolaanayaa, cidi aanay ogeyn. Waxa uu dhimanayaa isaga oo bini aadanka la mida oo cidi aanay ogeyn, cidina aanay tabayn. Laakiin Cali Banat malaayiin qof oo muslimiina ayaa u duceeyey, malaayiin qof oo muslimiina ayaa la murugooday. Waanad arkayseen innaga oo Soomaali ah muuqaalkii ugu dambeeyey ee aan idinla wadaagay inta kun ee qof ee daawatay, wax 200,000 oo qof ka badan ayaa daawatay. Taasi waxay ku tusinaysaa dareenka aynu hayno walaalkeen qiimaha uu agteenna ka lahaa. Taasina wax kumay iman inaynu Cali iska jeclaanay, laakiin saamaynta uu ku yeeshay bini aadamka ayaa keentay. Haddaba walaal, adigu maxaad nolosha kaga tegaysaa? Saamayn caynkee ah ayaa dadka ku yeelan doontaa? Qodobka shanaad ee u dambeeya, walaalayaal, waxa weeye Cali Banat noloshiisa waxaynu ka qaadanaynaa in geerida iyo noloshaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisa ay ku jirto oo aanu dhakhtar go'aamin karayn. Dhakhtarku waxa uu sheegay 7 bilood inuu noolaanayo. Cali waxa uu noolaa 3 sannadood. Saddexdaas sannadood isbeddel badan buu sameeyey, walaalo badan oo muslimiina ayuu saameeyey. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala in aynu ku kalsoonaano oo ogaano cudurka iyo caafimaadkaba Alle inuu keeno. Imise qof baynu garanaynaa oo dhakhtarku uu yidhi ma dhali doontid, ubad ma dhali doontid, laakiin ubad Ilaahay siiyey. Imise qof baynu garanaynaa oo dhakhtarku yidhi cudurka ku hayaa waa halis, kamana kici doontid, oo ka kacay. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad isku xidhid, caafimaadka iyo cudurkabana Ilaahay inuu keeno aada ogaatid. Waxa aada ii saameeyey oo mar kasta aan xasuusto, aan u duceeyaa, dhab ahaana saameyn weyn igu yeeshay, kelmad ay soo duubtay, Allaha u naxariistee, walaasheen Sihaam Cabdinaasir Ciise raxmatullaahi calayha. Kelmaddaas oo noqotay dhiirigelin dad badan, waa fariin ay u dirayso walaal kasta oo cudurradan dilaaga ah mid ka mida lagu sheegay ama dhakhtarku uu niyad jabiyey. Waxaan jecelahay inaan kusoo gebagabeeyo fariinta ay walaasheen inala wadaagayso oo aad ila daawan doontaan insha Allahuna, aada dhammaantiin walaasheen iyo walaalkeen labadaba aada u ducaysaan.
Intaa ayaan idinkaga tegayaa. Wasali allahuma wasalama calaa sayidina Maxamed iyo daawasho wacan kelmadii walaasheen.
Intaa kadib waxaan doonaya inaan fariin yar la wadaago walaalaha waxa way xanuunsan xanuunsanee dunida daafaheeda kala jooga ee xanuunada adag ee dunida maanta jira lagu ibtileeyey. Dabadeedna waxa weeyaan dhakhaatiirta maanta jirta niyadjab ay ugu sii dareen, iyo weliba in qaarkood lagu yidhaahdo dawadii ma shaqeynayso, waxba kuma tarayso, qaarkood la yidhaahdo quus baa lagaa taagan yahay, qaarkood la yidhaahdo waqti kooban baa nolosha kaaga haray. Waxaan leeyahay walaalayaal, nabigeena sala Allahu calay wasalam markii nabinimadiisa iyo risaaladiisa lasoo diray, Yuhuudda ay jigraarayeen, ay doonayeen inay inkiraan, waxay Quraysh usoo direen nabiga sal alla alay slam. Waxay kusoo dheheen: "U taga ninkaas oo ah Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam, waxaad soo weydiisaan saddex shay. Hadduu saddexdaa shay waxaway kasoo jawaabo, waan qarinaa nabinimada. Hanaga soo jaahil saaro kow Asxaabulkaaf, talabaad Dilqarnayn qisadeeda oo labadaba Suuratulkaaf kusoo degan, Allah baa kasoo jawaabay, iyo ta saddexaad oo ah ruuxda ama nafta." Marka ta labada hore Allah baa kasoo jawaabay oo aayada kusoo degay Suuratulkaaf ku jira. Ta saddexaad ah ruuxda laakiin Allah subxana watacaala kama soo jawaabin, bal wuxuu soo dejiyay aayadda ah "Wayas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbi." Nabi Maxamedow, waxay ku weydiinayaan, waxay wax kaa weydiinayaan nafta, laakiin waxaad ku tiraahdaa taasi waa hawl Rabbiga u taalla, waxaan shuqul ku leeyahay maaha amaan ka jawaabi karo haddaan Maxamed ahay ama cilmi u leeyahay. "Wamaa uutiitu min alcilmi illaa qaliila." Cilmigan laydinkama siin ilaa in yar mooyaane. Marka dhakhaatiirtan iminka ismooday inay cilmiga adduunka ugu baahsanaa ay haystaan, heer ay gaaraan inay nafta xadidaan waqtigeeda ama ay yidhaahdaan intaasaan ku hadhay. Waxaan leeyahay walaalaha marka muslimiinta ah kula talinaya, idinkoo waxa weeyaan islaam ah, hagaagixina, yaan waxa weeyaan lidinku marnaba baqsan ama lidinku niyad jabin, qanaacada qalbigiinana lagu xadin. Waxa weeyaan cilmi yar ama qiyaas bini aadan waxaa la oran karaa waa just estimation, waa qiyaas, because of ma xadidi karaan naftan. Walaal, waa naftu, waa nafta noocaasa, waa naftan waxa weeyaan aan waxa weya Nabi Maxamed xitaa waxba looga sheegin, bal Ilaahay oo caddeeyey inay tahay khusuusiyaadkiisa ama sir ka mid ah saraartiisa, uusan qofna waxa weeyaan ka shaqogelin taas. Ilaahay baa garanaya inta xilliga ay noolaanayso, Ilahay baa garanaya waxa weeyaan xilliga ay dhimanayso. Naftan Ilaahay baa waxa weeyaan abuuray, Ilaahay baana ilaashanaya. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay cilmiga yar ee kooban ee bini aadamku haysto yaani waxa weeyaan qalbiga idinka xadin, niyadjabna idinku ridin. Siduu Ilaahay subxaana watacaala Qur-aankiisa ku leeyahay: "Walaa tay'asuu min rawxiillah inahu laa yay'asu min rawxillah ila alqawm alkaafiriin." Tilmaamaha muslimiinta ama dadka Ilahay rumeeyo kama mid ahba in waxa weeyaan ay quustaan. Ha quusanina. Dadka waxa weeyaan gaalada lagu yaqaana quusta iyo niyad jabka. Bal waxaaba laga yaabaa dhakhtarka sidaa kule inaad isagu waxaweyaan kaa hor dhinto. Gabaygii waxaweyaan Cali bin Abi Taalib radi Allahu canhu, amiir almu'miniin, uu yidhi: "Fakam min saxiixin maata min gayri cilatin wa kam min saqiimin caasha xiina min addahri." Imise waxa weeyaan cudur la-aan dhintay, waxayn seexday soo kici waayey, imise qof xanuunsanaa ama sii noolaaday muddo badan dunida. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, marna hagaagixina. Nafna xilligeeda waxa weeyaan kama hormarayso kamana dib marayso. "Walan yuakhir Allahu nafsan idaa jaa ajaluha." Mana xadidi karaan iyagu, just they cannot decide, no way. Waxa weeyaan haddaa la kulantaan arrin noocaas oo kalea, ku qosla, horena uga dhaqaaqa idinkoo ku qanacsan Ilaahay qadartiisa. Wuxuu aadanuhu ka quustaan qaadir waxba la ahayne, ku qanciya nafihiina, qadar go-an weeyaan ruuxu Eebahay qatalaayo.